Kalsoonaado weligiisaa wax la qashi jire, qofaa qashi, qofaa aqoonaan maba qashi karo. Horta aan ma faraxsani, imtixaanka murugo ayuu dilay, anoo asal xaataha waxaa sii dhameeye.
Ilbaabka markaa ka soo gashid aa inta imaadid, naagta horta dabiidda calee kaa baaree, way ku baaree, aada dhan way ku fatashee.
Maxaa ka wadaa?
Aad baa u faraxsanaa, shucuurteeda lama soo koobi karo maadaama aa qalin badashtay aana ka baxay xabsigii.
Waa gartay, adiga iskuulkee ka qalin jebisay, intuusa ku yaalla?
Jaabir bin Xayaan Ceelqalow.
Waa gartay, intii imtixaanka uu socday maxaa caqabadooda qabsaday?
Walaa naagahna baaraayeen, si xuna noo baareen, si oo kiidinka baxa noo baareen, qaab aan la sharxi karin.
Qaabkee idiin baareen? Maxaa ka mid ah?
Naagta hadda xitaa waa soo dacwo in xijaabka meel la dhigo, wax badan oo la koobi karin.
Maya, marka aad jilbaabka dhigaystaan ma dumar keliya ayaad imtixaan ku gelayseen?
Dumar meesha dumar keliya joogo, xijaabka siiben.
Meeshaa iska siibaysay gabdho le ma joogaan?
Haa, gabdho lay joogaan.
Soo dhawow adiga, waa sidee dareenkaaga? Imtixaankii waa uu soo idlaaday.
Horta aan ma faraxsani, imtixaanka murugo ayuu dilay, anoo asal xaataha waxaa sii dhameeye, ma fahante? Laakiin waxaan rajeynaya inkastoo hadda aan niyadjabe inaa guulaystay insha Allah. Marka dowladda waxaa dhihi lahaa saan isku dhaam ardayda ee dambeyso haddee rabaan inay saan ku galaan gobolka Banaadir imtixaan ha ku gelinaa dhihi lahaa, gobolada haliska aadsada, Afgooye iyo Baydhabo iyo meelahaas aadsada imtixaan.
Waa garta, adiga maxaa culayska ku saaran kaligaa muxuu ahaa?
Culeyska keligee ma saarno, keligee ma cawaad, dadka dhinaca cawaadooyin si baani waa baarista iyo waxaas iyo fasalka xitaa naagta ma lagu kalsoon oo ku baaris iyadoo dharka kaa dhigto fasalkaa lagaa doo imaanaa, waa lagu baaraa, khala waa lagu adeegsanaa, adan waa lagu saasaaraa, saas xal ma aha.
Qalabku ma caqabad ayuu leeyahay?
Caqabad ma laha, laakiin kalsooni daro waa ardayda ha lagu kalsoonaado. Weligiisaa wax la qashi jire, qofaa qashi, qofaa aqoonaan maba qashi karo.
Adiga haddii inaad guulaysato ayaan rajaynaynaa. Haddii aad guulaysan weyso maxaa ku qorshaysan?
Aniga waa tahriibi rabaa, inaa tahriibo ii go'an.
Soo ma ogid noloshu inay tahay halis tahriibka marka la aado?
Maya, nolol ama geeri leh waa, haddaa dhinta waa kaas, haddaa noolaana Yurub waaba gala, baaba shaqaysanoya.
Soo ma qurux badna inaad dalkaaga hoos sii joogto soo korsayso?
Ma dal meeshe waxaa u baahana ma heli kari, laakiin haddaa mar aad tahriibo xira haddaa ku jiraa lacag liisiinoo cuno adduunyo biil.
Soo dhawow adiga, imtixaankii maanta waa uu soo idlaaday, waa sidee dareenkaaga?
Maanta aad u fiicnaa horta imtixaanka wuu fiicnaa, labada maada aa galeen Soomaaliya taariikh, laakiin maalmihii hore haddii noo imaan laheedeen wallaahi anoo nii jabsanaan arki lahaa.
Maxay ahaayeen caqabadaha aad la kulmayseen intii imtixaanka socday?
Caqabado badanaa la kulmayna horta. Ilbaabka markaa ka soo gashid aa inta imaadid, naagta horta dabiidda calee kaa baaree, way ku baaree, aada dhan way ku fatashee, wax moodid maahana waa soo gashee fasalka waa la aada imaanaa, sidoo kale waa lagu baaraa, maanta askariya ku kor taagan waxoo kaa baaraa.
Maxaa ka wadaa? Adiga imtixaanka inaad guulaysato ayaan rajaynaynaa. Haddii ay noqon weyso maxaa kuu qorshaysan?
Aniga wallaahi jaamacadaha iska soo qoro kalsooni darteeda, insha Allah waa guuleysanaa.
Gabar jaamacada malay soo qoraa.
Haddii noqon weyso
Haddii noqonaysa mar labaada galaa wallaahi.
waxaa jiro arday isniyadjebinaysa, xirfado kalaan baranaynaa, waa tahriibaynaa, kuwaas maxaad ugu baaqaysaa?
Maya, ani tahriib hooyadee biyo ogolaanaynin. Hooyadee tahriibasha cunuga dhasha horta tahriib inaa u quurta, ani xataa inaa keligee sooba imaado maba ii ogolo meela.
Maxaad ugu baaqaysaa ardadaas?
Ardaydaasa tahriib iyo waxaas iska dhaafa ee waxbarashadiina ku laabta.
Aad aa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.